Ku dhowaada 60 gawaarida xamuulka ayaa lagu soo warramayaa in xaalado amni darteed ay ugu xayir yihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Siduu warbixinta warkan magaalada Afgooye inooga soo diray waryahayga Maxamed Xuseen Maada.
Wadadan waxay xiriirisaa degmada Afgooye ilaa iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana dhibaato ku qaba qaar ka mid ah gaadiidleyda wadadan ka shaqeeya. Gaadiid xamuul ah oo gaaraya tiradooda lix ayaa dhowaan lagu gubay wadadan, taasoo dhibaatadeedu ay dareemayaan weli gaadiidleyda iska leh milkiyadda gawaarida la gubay. Maanta ku dhowaad 60 gaari ayaa waxay ku xayiran yihiin degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Gaadiidkan ayaa ujeedkooda wuxuu ahaa inay gaaraan magaalada Baydhabo, balse sababo amni darteed ayay ugu sugan yihiin xilligan degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo ka baqdin qaba in la dhibaateeyo amaba guud ahaanba la burburiyo. Waxaana milkiilayaasha gaadiidkan ay tilmaameen in ammaanka oo aan la isku halleyn karin dartiis ay gaadiidka halkan ay ugu hakiyeen, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay iska kaashadaan sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka ay ka cabanayaan gaadiidleydan, gaar ahaan gaadiidka xamuulka ah. Waa kuwan haddaba qaar ka mid ah milkiilayaasha oo ka hadlaya waxa ay ka cabanayaan iyo fariinta madaxda dowladda iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed ay u dirayaan.
Ka istaageen labada bowdo, labada xabadood uga dhufteen oo nibamar oo ku dhuftay. Qaylo dhaantaas baan nahay, qaylo dhaan baan nahay, waa waray baan joognaa. Hadday dhici weyso in wax nagala qabto oon maaragtay si degdega wax nool kaaga qaban waayo, annaga gaadiidkayna meelaan u dirna maaragta Xamar baan u celinaynaa, bakaaradii baan ku celinaynaa. Ma awoodno, waa lagu xoolo beelay. Dadka xirta ayaa meeshaan jooga. Waa gaarigii lixaad oo hantidii lagu kor gubayo. $300,000 ka badan baa gubtay oo aad canshuurteen, oo jid uga canshuurteen, oo maaliyad kale uga canshuurteen, oo calaakiish aad uga canshuurteen, oo isbaaro looga canshuuray. Intaba hantidii noocaaseed oo intaas aan samata bixinaynay waa laysku gubay. Ma qaadanayno, mana qaadan doonno. Waxaana filaynaa, waxaan rajaynaynaa haddii ay iskaashtaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, hadday iskaashtaan inay wax ka qaban doonaan.
Lanwalnin qobdawa waayni haddii dowlad federaal eta iyo haddii Koonfur Galbeed eta, may cabashadaayna eta ani maarane dhibaatadaas la niihaay oo niihaayan dad dowladda ka hoos nool niihaayan maalintii iyo maarane ani jidkaas baaburha ka guban fadaayan niman Bangaraaf la eraa diyaaradaja la kahe magaalooyinka maaranaya dul maraayan se baaburtaas lan ay miilanin helan madi bangaraaftii ciidamadan arlada dhan maran ya maarane nimankan ma-usleyta la daree jidka galaayan maylka leey Bangaraaf maku warqabta. Haddii adiiba wadadaba maarne ansafaytay maarne dadweynihii walaay wal baaburta damii faday hataa ku dugut haye maka jarto laka leey Bangaraaf ma tuugi jidka galiya laka leey. Arrintaasa ku abdo hayna maamulka Koonfur Galbeed usi mas-uuliyaddiisa jidkan saarnayti, usi ku dhalani, usi deegaanshay ka shaqeeyani, usi nii fiirsado haay.
Waxaan leenahay midda Koonfur Galbeed oo Lafta Garan madaxweyne ka yahay, Baar Ismaaciilaan canshuurta Koonfur Galbeed ka bilownaa, waxaan ku geynaa meesha la yidhaahdo Berde Qansax Oomanaan ku geynaa. Waxaa nooga baxa dhaqaala maasima ugu yaraan $4,000 oo Koonfur Galbeed naga qaada. Ammaan kuma helno, waanuna ku dilaa, waanuna ku gubaa. Waxaan leenahay waxaana baabi'ihaya qabiil ma aha, macawisley ma aha, waa ciidankii qarankoo maamul goboleed iyo federaal isugu jira. Waxaa nalan ka qabto ayaan leenahay. Gaadiidkaasu ma safri doono ilaa ninka la yidhahdo aan ka helno tala faragelin ah oo ka timaada dowladda federaalka ayaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Si kastaba ahaatee, gaadiidkan ayaan ahayn markii ugu horreysay oo ay ku xanibmaan gudaha degmada Afgooye, balse tiro intaan la eg ayaa noqonaysa markii ugu horreysay oo gawaari xamuul qaada ay ku xanibmaan gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Xuseen Cusmaan Maada, Somali Cable, Afgooye.